Waajibka ganacsatada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo culamada Soomaaliyeed saaray waxaa waa dalka in la wada badbaadiyo. Saas daraaddeeda maamul goboleed ha ahaadaano, ha ahaadaano siyaasiyiin oo baarlamaan ku jirto oo si u xanaaqsan, ha ahaadaano hay-adaha fulinta iyo hay-adaha garsoorka iyo hay-adaha sharci dejinta, ma dhihi kare, xeer ilaalinta oo baarlamaanka noo ah, inay isqaqabsadaan oo dhan ha la joojiyo. Haddii hay-adaha fulintu ay xoogay tilaabayaan, ha joogaano. Haddii hay-adaha xeer ilaalinta oo baarlamaanka uga horeeyo ay fulinta riixayaanna, ha joojiyaano. Waxaan rabnaa inaan la isqaqabsan 2020-ka, iyadoo dalku xur yahay oo Shabaab laga saaray, dastuurku dhammaystiran yahay, dib u heshiisiinta lagu adkaaday, tobaha wanaagsan ee qorshaha ra-iisul wasaaruhu oo fulay inaan isla gaarnaan rabnaa. Waxaana culamada Soomaalida ku ballan qaadaysaa, gudaha iyo dibadda isku waafaqsan yihiin, in la adkeeyo dowladnimada, in la adkeeyo dowladnimada, in ciidamada la dhiso, in Shabaab dalka laga saaro. Shabaabow, kaalayo, tooba keena oo imaada oo xiwaarna la fura oo diin haddaa qabtiin noo imaada. Haddaa waxaad qabtiin ay yihiin keliya inaad dalka baabi'isiin, oo idinka diidnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakatu.
Wacalaykum assalam waraxmatullah barakatu. Waa mahadsan yahay Sheekh Somow. Haddana waxaan kelmad kooban oo la mida siinaynaa Sheekh Nuur Baaruud Gurxan inuu halkan yimaado. Falyatafadal mashkuuran.
Microphone. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliyeed, dhammaan inta ka soo qayb gashay oo culamaa udiinka iyo wasiirada, ciidamada, saxaafadda, dumarka, waxa ka gabdhaha ka jooga, qof walba maqaamkiisa iyo magaciisaan ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ha la soo gaabiyaa la yidhi. Qofku markuu weynaado, aniga ila ekaadana, waxaa la yidhaahdaa wuu yar hadal badan yaho, madaxu ka soo dararaa. Markuu in sheegaaba inbuu soo xasuusan, laakiin waxaan isku dayay inaan soo gaabiyo. Shabaab horta wax badan baan ka hadlaa. Galabta waxaan rabaa inaan sheego wax yar oo ku saabsan dadkan inala ah, wax weyn oo hadda aan aad ula hadhadlayno, jahliga iyo aqoon yarida iyo doqonnimada haysa. Wax ka mida inaan laba tusaale idiin sheego. Horta waxay soo deliishadaan, Ibnu Cumar baa sheego, wuxuu yidhi: "Inahum indalaquu ilaa aayaatin nazalat fi lkufaar fajacaluuha cala almu'miniin." Yacni aayado gaalada ku soo degay yay mu'miniinta dusha ka saarayaan. Waxaa ka mid ah Cabdullaahi ibnu Cabbaas, markii u tago u la doodayay, waxay dhaheen: "Ninkani waa Quraysh, waa kuwuu Ilaahay ku sheegay bal hum qowmun khasimuun. Quraysh waa dad dood badan." Haddee ma Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo asxaabtii nebigaa laga hadlayay, se kufaaru Quraysh baa laga hadlayay? Midda kale, waxay u baxeen khawaarijtii, ilaa shabaabkan inala jooga magacan shabaab unbay la baxeen, waa khawaarijtii Sayd Cali uu la diriiray Cuthmaan waqtigaa jooga, nebigana aflagaadeeyey, waa kuwii Cuthmaanna dilay, Calina dilay. Horta waa kuwii. Waxay u baxeen maalin maalmaha ka mid ah saxaabi ka mid ah asxaabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay soo dilaan, waa Cabdullaahi bnu Lkhabaab. Beer bay dhex mareen.
Nin saxaabi ay rabaan inay soo dilaan. Reerkii uu joogay ku socdaan, waa Ciraaq. Beer bay dhex mareen, waxaa soo dhacday xabad timira. Mid baa qaatay, wuu afkuu gashaday. Waxay dhaheen, maxaad cunaysaa waryaa, waa xaaraane. Waan magdhabaynaa bay dhaheen xabaddan timirta. War saxaabi baabad rabtaa inaad soo dishide xabad timira. Weliba shareecada islaamka qofku beerta hadduu soo galo uusan jeebka gashanin, afkiisa oo waxooga cuncuna dhibaato ma laha. Way ka socdeen. Haddana nin ayagii ka mid ah, beertaas timirtu ka soo dhacday yaa iska leh? Waxaa iska leh nin gaal ah, gaalada waddamada muslimka ku dhaqana dimiyiinta la yidhaah. Cabdullaahi ibnu Khabaab bayna rabaan inay dilaan. Gaalkiina xabad timiray dheheen, ha loo magdhabo. Way ka socdeen. Beer kale ay dhex mareen, doofaar bay ku arkeen. Mid baa fallaadh ku dhuftay, wuu dhaawacmay. Waryaa magtiisa bixi baa layidhi. Sead u dhaawici kartaa doofaarka? Way dhaafeen, magtii bay bixiyeen. Cabdullaahi ibnulkhabaab bay u tageen webiga qarkiisa, reerkiisii bay tageen uu joogay, webiga qarkiisay keeneen, way gowraceen. Waa saxaabi ka mid ah asxaabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Islaantiisii oo uurlaa la joogtay, way qabteen, ilmihii bay ka soo rideen. Horta dadkan aan la hadhadlayno aabbayaashoodii hore iyo dhaqanka iyo fakarka dadkay ka qaateen, kuweennuna haddayna ka doqonsanaynba oon ka cilmi yarayn. Waxaan idiin sheegay tusaale aan hadda ka hor ka maqlay sheekh Soomaaliya. Wuxuu soo bandhigay meel masaajid oo muxaadaro uu ka dhigayay kutub yar yar ay qoreen shabaabku, oo waxay soo deliishan iyo aayado qur'aan iyo waxbay sheeg sheegi oo waxaan hadda arrintu hadda lahaa un Cabdullaahi ibnu Cumar inahum indalaquu ilaa aayaatin nazalat fi lkufaari fajacaluuha, yacni waxaan iswaafaqsanayn oon shuqulba isku lahayn iyo qofkii ku gaalaynayaan. Marka wuxuu yidhi sheekhii, kolkaan fiiriyey buu yidhi, horta kitaabkii buu yar akhriyey, aayaday hebel wixii saas yeela, aayaddaasaa u daliil, waa waxaan haddii isla qabanayn. Markii dambaa wuxuu yidhi, qisaan idiin sheegi, nimankan cilmigoodu wuxuu u egyahay buu yidhi qiso dhex martay laba gabdhood, laba islaamood oo laba dumara. Islaam baa waxay aragtay buu yidhi islaan ilmaheedii dilaysa. Laba arrimood bay damacday marka inay xaqiijiso, inay islaantan ilmaha ka celiso iyo inay u muujiso inay ka cilmi badan tahay naagta. Markaasay tiri, naa hebla dhegayso, naasow ilaahay ma dhihin walcasri ilmaha la dhalay, ina alinsaana, walcasri ilmaha la dhalay, ina alinsaana yaan la dilin. Halkaasay marisay. Haddee walcasri ina alinsaana lafii khusrin iyo walcasri ilmaha la dhalay, ina alinsaana yaan la dilin. Horta dadkan waxa suuqaya ee dumar iyo qof weyn iyo qof yar saa u gelaya, horta caqligoodu wakaa iyo cilmigoodu ee Allaha soo hanuuniyo. Sheekh Cabdiqani Qoran markuu hadda hadlayay wuxuu yidhi waa muslimiin, waa sax. Sayid Cali baa yidhi yani faruu min alkufri, laakiin dhaqanka hadda ay samaynayaan marka la fiiriyo, culummo badan oo islaamka ah waxay iftoodeen inay gaalo yihiin, sababtoo istixlaal bay samaynayaan, waxay xalaashanayaan dhiiggii muslimiinta, wax badan oo waxay gelayaan jaraa'imay gelayaan. Taa haddaan intaa kaga gudbo, aw saddexdii daqiiqa soo weli ima socoto. Waxaan rabay oo keliya inaan sheego culummadii kalea wax badan sheegtay. Mudane ra-iisal wasaare, shacabka Soomaaliyeed wuu dhibaataysan yahay. Dhinac argagixisada khawaarijtan hadda sheegayna caqliga iyo cilmigaba yar yaa dhibaysa. Dhinac nolol xumi iyo dhaqaale xumi baa jirta. Dhinaca kale adduunyadii ood moodid qawda maqashay waxba ha u qaban, lugooyo badan inagu haya.
Mar haddaad tihiin madaxdii qaranka, inaad wax badan dhiraandhirisaan ummaddan saad ooga saari lahaydeen dhibaatada dhinacyaha badan. Qaar waxay ku baaba'ayaan saxaraha Libiya iyagoo cararaya, waddamaday ku cararayeenna hadda dagaalaaba ka socda. Soomaalidu way dhiban tahay. Dhibkaas sidii waddanka looga saari lahaa dhabar adeyg iyo soo jeed badan iyuu u baahan yahay. Waa yacni idinkoo dadaalayaa laga yaabaa dhibaato badan iyo hadal xumo badan iyo in idinkii jallaafo laydiin dhigo, waan ognahay waxaa jira. Laakiin waxaan rabnaa inaydaan u jixin jixin waddankan inaad badbaadisaan. Mas'uuliye weyn baa idin saaran, Ilaahayna maalinta qiyaama wuu idinkula xisaabtamayaa mas'uuliyadaas idin saaran. Ciddii oon u dhimata, ciddii gaajo u dhimata, ciddii meelaha ku dhimata, ciddii shaqo la'aan u dhimata, Ilaahay wuu idinkula xisaabtamayaa. Cumar Faaruuq taataaban baan u malayn. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad u mahadsan yahay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Runtii cilmigiisii, aqoontiisii, xikmadihiisa lagama dhargaayo. Marka jazaahu Allahu khayran. Kelmaddii ugu dambaysa, dhammaan culummada inay wada hadlaan aad baan u jeclaan lahayn, laakiin de waqtigaan isguraya, maqribka waa dhow yahay. Kelmadda ugu dambaysay ayaa waxaan siinayaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar inuu insha Allahu tacaala halkan yimaado, muxuu ahaaye kelmad uu ka soo jeediyo. Fadal, Sheekh Cabdiraxmaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. وسلام رئيس وزارها دولة فدرالكا Soomaaliyeed, wasiirka cadaaladda, xeeralyaha guud ee dowladda federaalka iyo dhammaan madaxda iyo culamaa udiinka iyo haweenka iyo saxaafadda. Intii la maray haddama mari kare, waa fara badan tahay insha Allahu tacaala. Dhammaan waa idin salaamay dadka muslimiinta halkan joogo. Aniga waxaan ka mid ahaa culummadii ka timid Maraykanka, dadkii dibadaha jiray u qaxay. 20 sano meeshaasaan jirnay, carruurteenni iyo haweenkeennii iyo dhammaanteen. Wax badan oo fiican waa qabsanay, laakiin dhibkana soo gaaday ayaa ka badan, dhibkana soo gaaray ayaa ka badan. Ilmo badanaa xabsiyada nooga jiro, qaar badan waa naga gaaloobeen, qaar badan waa qasan yihiin. Inkastoo aan dadaalnay oo dad badan maanta masaajidka aan jooga aniga waa masaajidka caalamka ugu haysta Qur'aanka akhrintiisa iyo xifdigiisa, bimaa fiiha Sacuudiya iyo ay ku jiraan dowladaha Islaamka oo dhan. Dhalinyaradaas waxaa badbaadiyay culummada Soomaaliyeed ee jooga qurbaha, waddamada Yurub iyo meel kastay joogaan. Intaa dadaal badan aan sameynay, laakiin dalka ninbaa dagaallo badan soo galay waagii Ingiriiska la dhihi jiray qoraxda kama dhacda Ingiriiska oo gumaysan jiray adduunka. Marka waxaa la yidhi, markii la waraystay warna la yidhi, wuxuu yihi: "Nothing like a home, nothing like the home." Wax la mida ma jiro gurigaada, meeshaad ku dhalatay, meeshaad ku barbaartay, awowgaa meeshuu ku dhashay, wax la mida ma jiro Soomaaliya. Dadka dibadaha joogana way soo taabteen. Marka in badan waa soo noqdeen, in badanna waa soo socdaan insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay inta ku hartay oo mitidayso oo dadaalayso, culimo iyo dowlad iyo ganacsata intaba, Ilaahay ha idin guuleeyo insha Allah, waana guulaysan doonaa. Shabaab u noqon maayo Sheekh Nuur Baaruud iyo waxaa dhameeyey Sheekh Cabdiqani Qorane iyo culimmadii kale. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, dantiina keliya ha fiirsanina, waxaad fiirisaan danta guud. Qof aad necab tahay ama aadan jeclayn hadduu madaxweyne noqdo ama ra-isul wasaare noqdo ama waxaa ka weyn waddankii dhammaayaa ka weyn. Marka danta guud fiiriya. Islaan had waxaa la yidhi Carabtii Yamanta waa garanaysaan, dukaamada lahaan jiray waagii hore. Marka dukaan ay ka gadan jirtaa la yidhi. Marka xaashiyaha waxaa la duubi jiray rubac baa la yidhaha la duubi jiray. Oo marka islaantii ayaa waxaa lagu yidhi waagii dagaalkii uu dhacay 67-dii oo Carab iyo Yuhuud ay dagaalameen oo Carabta la jibiyey xoogaa, ayaa islaantii waxaa lagu yidhi Carab waa la jibiyaa la yidhi, Carabtii waa la jibiyey. Ninkaa marka naxariis ugu sheegaya, markaase waxay tihi ha la jebiye ka tag, rubac yaraantanba ku nacay iyo farala yaraante. Carab ha la jebiye, fara yaraantan ku nacay. Dukaankan ay wax ka gadato Carabkan joogo oo xoogaa rubaca yareeyo keliya ayaa iyada taargetkeeda yahay, laakiin dowladihii Islaamka iyo ummaddii Islaamka iyo wixii oo dhan ee xisaabta uguma jiraan. Marka yaynaan noqon islaantii oo kale, nin walba hadduu shaqo waayo ama xoogaa meel wax ka waayo yuusan dhihin hadumo waddankan Soomaaliya hadunto. Taas language ay ku hadlayaan dadka qaarkood, luqadda lagu hadla oo luqaddaas. Rubaceyga hadduu ugu yaray Carabkan faraha yar, fara yaraantaba ku nacay, Carab ha jabto kulligeed oo dhan. Marka waxaan rabnaa waddankana ha loo gurmado culummada insha Allahu tacaala. Sida hadda ka muuqatay waa uga nimid dibadda, diyaaraan u nahay insha Allah wax kasta oo culummada inay qabtaan inaan la qabano culummada dibadda, iyadoo culays badanna saaran yahay, lakiin haddana diyaaraan u nahay insha Allahu tacaala inaan dowladda kala shaqayno, inaan maaragtay ciidamada amniga kala shaqayno. Nimankaas bahallada ah waa bahallo, nin dad burburinayo oo wax qarxinayo oo qof gowracayo oo laynayo dadkii oo waddankiina duminayo oo haddana ku leh yacni khayraan doonaya. Nimanka khawaarijta oo la sheegay, nebigu wuxuu yidhi hum kilaabu ahli naar, waa ahlu naarka eeyihiisa. Nabiga saasuu yidhi alay salatu salaam, kilaabu ahli naar, yacni ahlu naarka ey u yahay. Maxaa yeele Ilaahay subxana wa tacala muslimiinta in la laayo ma ogola. Qofkaa dadka duminayo oo hoteelada qarxinayo oo dadka abriyada oo masaakiinta oo ilmo iyo haween iyo nin wax u naxaysan jirin, waxaan leenahay haddaadan maaragtay Ilaahay u tooba keenin, ummadda Soomaaliyeed oo culummada ay horkacayso ayaa jihaad idinku qaadaysa, jihaadkii runta ahaa. Quluu Allahu akbar. Jihaadkii runta aad sheegaysaan, kan muslimiinta ku jihaadaysaan maya, kii runta ahaa idinku qaadaa insha Allahu tacaala. Inta hadda ka horreysa Ilaahay u tooba keeno, Ilaahay usoo noqda. Hadalka ma rabo inaan dheeray, waa idin salaamay dhammaantiin. Ummadda Soomaaliyeed qof walba oo dowraa ku leedahay, haddaad meel cidla aad joogto dowraad ku leedahay amniga, qaybaad ku leedahay maaragtay dhaqaalaha waddanka, qaybaad ku leedahay inaad waddanka wax ka qabatid. Qaybtaada keliya qabo, qofna ha ku halaynin, qofna ha ku halaynin, ra-isul wasaaraha ku halaynin, madaxweyne keliya ha ku, inta kugu aadan adiga qabo, inta kugu aadan qabo, si uu waddanka waa wada duminay kulligeen oo idil, annagoo wada dhanaan duminay waddankan. Marka wuxuu u baahan yahay annagoo wada dhan haddana inaan dhisno. Waa ku dheeraaday hadalka. Mar labaadaan ra-isul wasaaraha salaamaya iyo dadka culummada ah. Jazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Aada u mahadsan yahay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo dalka Maraykanka culummada ka yimid ka mid ahaa. Intaa inaan ku dhaafaan rabay, laakiin waa kelmad kooban, 2 daqiiqa, 3 daqiiqa. Doctor Xasan Jaamici kusoo dhawow insha Allahu tacaala. Culummada runtii aaday maaragtay u badan yihiin, aadayna loogu baahan yahay kelmadahooda. Maqribkii waa dhow yahay. Doctor Xasan, kusoo dhowow insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilah wsali wslim calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim ajmaciin. Maadaama waktigu uu aada u kooban yahay daqiiqadaha, guud ahaan salaantaas Islaamka waxaan magac sheegid ahaan aan kusoo koobayaa culamaa uduunka Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda iyo ra-iisul wasaaraha waddankeenna ama qaranka Soomaaliyeed, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, iyo dhammaan wasiirada iyo madaxda sharafta leh gebi ahaantooda, rag iyo haween. Intaas kadib, waktiga oo kooban darteeda, akhuuna Sheekh Cabdiraxmaan Cusmaan Qaarigii Qur-aanka ku furay wuxuu akhriyey qeyb ka mid ah Suuratu Aali Cimraan. Waad maqlayseen aayadu wuxuu akhriyey tusinayo Qur-aanka inuu leeyahay awood uu ku heshiisiin karo dad boqolaal sano ama muddo dheer dagaalamayay. Micnaha iyadoo kooban waxa waaye awooddaas Qur-aanka ama awooddaas Islaamka ku qarsoon ciddii isticmaasha wax kastay ku xalin kartaa. Aws iyo Khasraj oo intaasoo sano dagaalsanaa, Islaamkaa yimid, waa lagu heshiisiiyey. Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Walaalay noqdeen oo ka weyn kuwa isla dhashay. Marka Islaamkaasna dhex yaallo, anigoo isticmaalayo prime ministerka oo xafiiska ugu sareeya xukuumadda ah, Islaamkaasi ma loo adeegsan karaa oo diinteenna ah in dhibaatooyinka nahayo oo dhan aan ku xalinno iyadoo laga faa'iidaysanayo shirkan culummada iyo waxyaalaha ka soo baxay? Taas waa su-aal. Saddex kaloo su-aaladan kusoo koobo. Dhib ayaana haysta, dhiigaa daadanayo, dhowr jeer aan ku celceliyey. Xal deg deg ahaa loo baahan yahay, dhowr jeer aan ku celiyey. Waxaan kaloo xusay in aan ka soo qaaday intensive unit care oo ah qolka deg dega qofka markuu dhaawacan yahay oo dhiig badan ka baxayo, dhiman rabo, lagula cararo, dhakhaatiir ku takhasustay qofkaasi xanuunka deg dega hayo iyo managerkooda isla fiirinayaan sidii loo badbaadin lahaa. Ani waxaan ka soo qaaday qofka qolkaas ku jira inuu yahay shacabka Soomaaliga oo dhiig baxayo. Dadka ku wareegsan waa culummadii Islaamka oo ku mashquulsan dawadii. Waxaa manage garaynaya waa dowladdii oo una hor fadhiyo walaalkeenna Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Manage gareyntaasi, qaabku u manage gareeyo, uu u maamulo isticmaalka culummada ayaa waxay soo dedejin kartaa dawadii in la helo ama waxay dib u dhigi kartaa dawadii inay soo degdegto. Ra-iisul Wasaare, su-aalaan hordhigayaa marka: maamulkaaga labada sano soo hartay, adiga iyo Madaxweyne Farmaajo, diyaar mu u yahay cuquushan faraha badan ee culummada ah ee cilmi iyo qudaraad fara badan Ilaahay siiyey inaad u isticmaasho labadaas sano waxa harsan oo ajandooyinka kuu ah iyo dhiiggan baxayo in la joojiyo inaad u isticmaasho? Suurtagal ma tahay, Prime Minister? Asalaamu calaykum raxmatullah barakatu.
Doctor Xasan aada u mahadsan yahay. Insha Allah intaasaan ooga gudbaynaa kelmadihii kookoobnaa culummada, jazaahum Allahu khayran. Waxaan u yeerayaa mudan ra-iisul wasaare. Shirweynahan waxaa ka soo qayb galay dhammaan dowlad goboleedyada culummo ka socotay. Sidoo kaleenta waxaa wufuudda ka tirsanaa wasiiro diimeedkii dowlad goboleedyada dhammaantood. Insha Allahu tacaala waxaa afkooda ku hadli doonaan u yeerayaa Wasiir Cabdullaahi Cabdiraxmaan Ibraahim Baardheere inuu insha Allahu tacaala kelmad kooban halkan ka yidhahdo. Soo dhowo, wasiir.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan salaamaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, dhammaan golaha wasiirada, xeer ilaaliyaha, taliyaha asluubta, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii hore Puntland, maxkamadda, culimmada, saxaafadda, wasiirada dhigeyga ah oo maamul goboleedyada, maxaan ku rahdaa, arrimaha diinta. Bacdi salaam, an waxaan rabaa warkii inaan kusoo koobo hal kelmad ama laba kelmadood. Mid waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Mudane ra-iisul wasaare, anoo ku hadlaya magaca wasaarad diimeedyada, maxaan ku rahdaa, dowlad goboleedyada dhammaantood, waxaan rabnaa wasaaradaha arrimaha diinta iyo awqaafta oo lagu daray culummada. Sidaa saxda ah, wasaarad walba waxay la shaqaysaa hay-ad markaas waddo ku aadan. Wasaaradda waxaa role la leh ama shaqo la leh Oo maxaan ku idhahdaa ka mid ah qeybaha ugu waaweyn ama ay ku taagan tahay culummada Soomaaliyeed. Marka si taas ayada ah loogu helo xal iyo maxaan ku idhahdaa dawo, wasaaradda diinta awqaafta booskay oga jirto wasaaradaha kuma qanacsanin. Haddii la rabo waddankan dadka masaajidda iyo dugsiyada iyo macaamiloodka qur-aanka ah laga soo bilaabo ilaa meesha ugu dambayso, bulshada meesha ay ka dhaqaaqdo, motoorka ay ka dhaqaaqayso waa diin. Khalalka ugu badan oo dhibaatada ugu badan meeshay ku jirtan waa meeshaas. Haddii la rabo daawo in loo helo, waxaan rabnaa wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda federaalka laga bilaabo inna looga dhigo wasaaradaha lagu tilmaamo eeda. Waxaan rabnaa miisaaniyadda dowladda la dhisaayo in miisaaniyad mug leh oo la garan karo inna loogu daro. Waxay noo suurtagelinaya markaan saas helno culimmadeenna in ay ku dhiiradaan wax badanoo maanta ay ka gaabsanayaan. Culimo badan oo Soomaaliya ku dhaqan oo ajillo ah cabsi darteed ay meesha la imaan wayan. Waxaan rabaa marka hal kelmad. Culumaan kulminay, waxayna dhaheen culimo Allah wasaaraday waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa laba shay inaan idiin sheego. Shiikh ama caalim aan kafaafo haysanin diin ma faafin karaa? Shabaabna albaabkan u taagan yahay. Marka wuxuu dhahay haddaan masaajid inta ka istaaga kaalay xaqi Ilaahay ku saari ka hadal maago, dowladda ay dhegaysane annagu nagu qalloociyey. Kuwa kale ay dhegaysanaayo waxay leeyihin kaas mujeeda haa waa baxay. Wuxuu yidhi marka kaas dowladda ii dhaanto masaajidka gudihiisaba ma dhaafayo haddaan nasiib leeyahay. Sujuuddu igu dilaa masaajidkaba ma dhaafayoba. Haddaan nasiib yeeshoon calaf yeeshana masaajidka hareerihiisa ma dhaafayo. Marka seen wax ku sheega, waxaan rabnaa miisaaniyadda dowladda culummada qismigeeda maqan, hay-adda hadda lagu sheegay ra-iisul wasaare oo maxaan ku idhahdaa culummada Soomaaliyeed ee hay-adaha dhisan ka mid ah inna loogu sharfo. Culummada waxaan rabaa inaan ayagana kelmad idhaahdo. Culumoy, fattaqu llaha wa aslixu daata baynakum. Ummaddan idinkaa hoggaan u ah, sida maalmahan dhan laga sheekaynayey, indhaha ummaddan ay wax ku aragtay waa idinka, dhagaha ay wax ku maqashay waa idinka. Idinka haddaad wareertaan ummaddan waa wareertay. Marka Ilaahay ka baqa, dhexdiina waxa ku dhex jira hagaajiya, camalkiinana waxaa ka dhigtaan ikhlaas. Waxaan rabaa qiso yar inaan ku gaabiyo. Waxaa la yidhi nin sheekh ah aa meel geed oo munkar lagu tumaayo a wuxuu damacay inuu munkarkii soo zuuliyo. Isagoo socda waxaa ka hor yimid shaydaan. Wuxuu yidhi waxaad u socotaa? Wuxuu yidhi geedkaas munkarka lagu hoos samaynayaan soo gooyaan rabaa. Wuxuu yidhi iska dhaaf. Ma dhaafayo, waa las galay. Shaydaanka koraa loo qaado, waa lagu fadhiistay. Mara nafta uu u yaabay, wuxuu yidhi iga kac, maalintii 6 dirham aan ku siinaa, maalin kasta 6 dirham aan ku siinaa. Wuxuu yidhi iga kac. Waa ka kacay, waa kala tageen. Maalintii lixdiis dirham u qaataa. Cabaar markii la joogay wuxuu is yidhi ninkan marka maanta waa xoogo jidku waa ka heshay, lixdii diiday. Culammadan ula jeedaa. Shaydaankii waa wuxuu yidhi lixdii waraa lixdii isi maku siinaa buu yidhi. Waa la isgalay. Ninkii koraa loo qaado, waa lagu fadhiistay. Maruu nafta u yaabay wuxuu yidhi nin iga kac. Shalay wuxuu yidhi waa kaa adkaaday, maanta xaad iga adkaatay? Wuxuu yidhi shalay dar Ilaahay aad ku socotay, maantana 6 dirhamaa raadinaysaa buu yidhi. Walaalayaalow, diinta Ilaahay aan ka run sheegno. Maanta waxaan na haysto waxaan oga bixi karnaa yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca saadiqiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Wasiirka waa mahadsan yahay. Mudan ra-iisul wasaare, xildhibaan Sheekh Nuur Maxamed Xasan, wasiirka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta, waxaa u suurta gashay xilligiisa inuu qabsoomo shirkan oo runtii aan ognahay inuu marar badan baaqday. Waa soo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda inuu kelmaddiisa ka yidhaahdo insha Allahu tacala. Wasaarahana soo dhaweeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال تعالى: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. قال تعالى: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Cali Kheyre, Xubnaha golaha wasiirada, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, saraakiisha amniga, culamaa udiinka Soomaaliyeed, wasiirada dowlad goboleedyada, waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadoo waqtigu iska yaryahay, mudane ra-iisul wasaare, waqti salaadna la joogo, waxaan rabaa inaan soo gagaabiyo. Keliya waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirkan ay ugu horeeyaan culammada Soomaaliyeed. Waxaan ka cudur daaranaynaa wax allaa wixii gaabis ah ee dhacay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo si adag ugu shaqeeyey suurtagalnimada shirkan. Waa mahadsantihiin, mudane ra-iisul wasaare, adiga kugu soo dhaweynaya.
Saddexdii daqiiqo Sheekh Nuur Baaruuda naloo qabtay kulligeen. Culummada Soomaaliyeed meel walbo ay ka timid, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, iyo dhammaan xubnaha kala duwan ee ka socda dowladda federaalka ama kuwa dowlad goboleedyada, dhammaan dadka Soomaaliyeed oo halkan naga daawanaya. Marka hore kulligiin waa idin salaamay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa qof walba oo Soomaaliyeed oo wasiirka iyo wasaaraddu ay ugu horreysay culummadu oo suurto geliyey inuu shirkaanu noo qabsoomo. Waxaana mahadda koowaad u celinayaa Ilaahaygii isu keenna keenay. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan hor taaganahay dadkii Ilaahay darajeeyey, diinta Ilaahay faafinayey, tusaalihii Nebi Moxamed nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee ummadda ku hagaayay. Waxaan la sheegin oo aan rabaa inaan sheego in culummadu ay yihiin dadkii dhaxlay ambiyada Alle. Waxaana qof walba oo muslim og yahay inaanay ambiyadii ka dhaxlin lacag, guryo iyo dahab midnaba. Waxaa keliya ay dhaxleen ay tahay aqoontii Alla lagula xiriirayay. Sidaas awgeed waxaan rabaa inaan naftayda, tan xukuumadda iyo tan shacabka Soomaaliyeed inaan kula dardaarmo inaan aqbalno waxay culummadu inaga mudan yihiin, siinana tixgelinta ugu sarraysa oo ay leeyihiin bani aadam, sababtoo ah waa dadkaas Ilaahay karaameeyey. Culammada Soomaaliyeed waxay u dhexeeyaan dadka oo gobol iyo qabiil ma lahan. Waxay ahaayeen kuwii lagu fakan jiray mar walba oo dhib jiro. Waxaan qirayaa in maanta la joogo maalin noocaasa inay garteen in sidaas la isugu yimaado. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo in dadka Soomaaliyeed aan ognahay kulligood inay yihiin dad muslim ah, sunni ah. Haddaba waxaa muhiim ah inaan isweydiinno xaggee bay joogaan gaalada ay shabaabku yidhaahdaan waa la dagaalamaynaa. Haddii aan qirnay kulligeen hormuudkii ummadda Soomaaliyeed oo culummada ah ay halkan ka sheegeen in ummadda Soomaaliyeed 100% ay yihiin dad muslimiina, sunni ah, haysta madhabka shaaficiyadda, waa ayo gaalada dalkeenna joogta oo lala dagaalamayo? Waxaan aada ugu faraxsanahay in culimmadii ay maantay ka sheegtay ummadda Soomaaliyeed hortood. Waxaa kaloo rabaa inaan qiro in dastuurka ummadda Soomaaliyeed uu ku salaysan yahay diinta Islaamka. Waa maxay dastuurka cusub ama dowladnimada kale oo la raadinayo. Waxaa kaloon ognahay in ummadda Soomaaliyeed taariikhda diinta Islaamka ay meel fog kaga jirto, sababtoo ah waa dad Soomaaliyeed ama waa dal aan diinta xoog loogu yeerin. Markii la barbar dhiga Carabta oo dhiig lagu daadiyey, waa dad Soomaaliyeed oo diinta ku soo galay rabitaan. Waa dad Soomaaliyeed oo ka turjuma in Islaamku uu yahay nabad. Waa dad Soomaaliyeed oo fahamsan in albaabka salaanta Islaamku ay tahay raxmad iyo duco iyo nabad. Waa dad Soomaaliyeed oo fahamsan diintooda, oo fahamsan in jannada aakhirana magaceedu uu yahay gurigii nabadda. Yaa wada waxan marka carruurta la qarxinayo iyo kuwa la soo maran habaabiyeyba? Nama haystaan qalalaaso ay wadaan beelo ay colaadi ka dhex jirto ama cadow dibadda nooga yimid, laakiin waa dad diinta ku nasab sheeganaya oo wiilasheennina ah. Waa dad isticmaalaya diinta. Dhibaatadana haysata waxay tahay marka haddii ay qaylo ka yeerto, xaggee loo cararaya haddii qaylo ay masaajidadii ka soo yeerto? Haddii diintii lafteedii ay qaylo ka yeerto oo kuwo aan sida culummadu noo sheegtay diin ku shaqaynayn ay iska dhigaan in diinta ay qayla ka soo yeerayso, maxaa loo baahan yahay? Dabka wax gubaya, shidaalka beenta ah oo loo adeegsanayo ayaa waxaa la leeyahay waa shidaal diimeed. Haddii markaas dabkaasi ay wax ka dhihi karaan odayaasha dhaqanka ama siyaasiyiinta ama jaamiciyiinta ama ganacsatada ama haweenka, iyo kaa halkan isugu imaan lahaa, maadaama waxa la isku haysto ay yihiin diinteenni, hormuudkoodiina uu halkan fadhiyo. Waa su'aal saxa in la isweydiiyo: yaa dadka maanta u noqonaya ciddii badbaadin lahayd? Kuwa carruurteenna qarxiya waxay yidhaahdaan inta kale inay gaalo yihiin oo aan iyaga ka ahayn. Waxay yidhaahdaan culummada waa in la laayo, waa kuwiina halkan fadhiya. Waxay aaminsan yihiin in calankeennu aanu calan ahayn, in dhulkeenna nalala leeyahay oo annagu aanan lahayn. Waxay leeyihiin maatada in la laayo waa diinta ay iyagu isticmaalayaan. Waxay aaminsan yihiin inay diinta Islaamka fidinayaan, laakiin ummadday duniday nacsiinayaan diinta Islaamka. Waxay aaminsan yihiin inay dadka Soomaaliya ama dhulka Soomaaliya gaalo ka xoreynayaan, laakiin bilcagsi dalkeenna ay gumaysi u horseedayaan. Waxay aaminsan yihiin inay xukun ku helayaan been aan shaqaynayn, laakiin way ku hungoobayaan. Waa maxay qaacidada ay isticmaalaan? Waxay isticmaalaan inay carruurteenna qaar qarax ku xidhaan, qaarna ay qarxiyaan, qaarna ay qaxiyaan. Haddii marka dhaqankoodu uu sidaa yahay, adduunyadana aan rabno inaan tusaale iftiin ah ka noqonno, Ma aha waxaan badbaadinayno keliya carruurteenna ay qarxinayaan iyo dhulkeenna iyo dadkeenna. Waxaan badbaadinaynaa diinta Islaamka oo nala ka rabo sharafteeda inaan ilaalino. Waxaan ilaalinaynaa cilmigii Ilaahay idinku aaminay inaad ummadda ku hagtaan, laakiin waxaan ilaashanaynaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed iyo magaca dadkeenna. Waxaan rabnaa marka in qof walba oo raba inuu dalka wax u qabto ama dadka wax u qabto ama diinta wax u qabto ama u soo istaagay inuu nabadda ka shaqeeyo, marka hore uu bilaabo sidii ummadda Soomaaliyeed loo midayn lahaa. Midnimada waa in laga bilaabaa kuwana hoggaaminaya iyagu inay midaysan yihiin. Hormuudka ummadda Soomaaliyeed ama dadka Ilaahay darajeeyey oo culummada ah, waxaan leeyahay si innaga aada noo midaysaan, idinku bilaaba inaad midowdaan. Sidii loo doortay madaxweynaha, dhaqanka dowladnimadeennu wuu ka duwan yahay dhaqankii hore. Dowladnimadii ahayd in lagu hago debdemis, waxaan ku beddelnay dowladnimo leh aragti fog, aqbashana in dhib iyo xanuun la maro si kuwa nooga dambeeya ay u helaan nolol wanaagsan. Dowladnimo aqbasha in wixii laga baqi jiray aan laga baqin, in go'aanadii laga cabsan jiray aan laga cabsan, in la aqbalo inay khasab tahay in dhaqaalaha dib habeyn lagu sameeyo, inay khasab tahay in amniga iyo ciidanka dib habeyn lagu sameeyo oo run lagu dhaqo, inay khasab tahay in siyaasadda dib habeyn lagu sameeyo, dastuurkana dib loo qoro, inay khasab tahay in musuq maasuqa lala dagaalamo, inay khasab tahay kuweenna madaxda inaan tuugada iyo laaluushka iyo qabyaaladda annagu iska biloawno inaan ka fogaano oo aanan kuwa nagu qabiilkaana u hiilin, aan tusaale ummadda u noqon karno. Waxay maraysaa meel fiican. Waxaan ku soo marnay dhib badan, waxaan rabnaa inaan dhib badan ku sii marno si kuwa nooga dambeeya ay uga bilaabaan meel ka fudud meeshii aan ka bilownay. Idinkana waxaan rajaynayaa inaad ummadda Soomaaliyeed oo aada hormuudka u tihiin, waxa laysku haystana ay tahay aqoonta idinku aada leedihiin, inaad ummadda Soomaaliyeed u qabataan hormuudkaas. Isbeddelka Geeska Afrika ka dhacay oo dhan haddii aad dib u fiiriso, saamaynta ugu badan waxaa ku lahaa culimada. Diintuna waxay ka ahayd dayaxa ay dadku daba soconayeen. Waa haddii taariikhda dib loo raaco. Taariikhdaas haddii aan mar kale la falgelinno xaaladda maanta aan joogno, waxaan leeyahay waxaa la soo gaaray culammada Soomaaliyeed meel walbo aad joogtiin idinka doorkiinna. Ugu dambayntii, su'aalihii shiikhu halkan iga weydiiyey Xasan Jaamici, jawaabtooda hufani waa haa. Warmutiyeedkii halkan ka soo baxay maalmihii aada joogteen, waxaan leeyahay wasiirka wasaaradda iyo cid walba oo xukuumadda ka mid ah in la siiyo muhiimadda ugu weyn si loo fuliyo, fulintiisana in laga bilaabo maanta oo aan berri laga bilaabin.
Haddii aad tihiin ciddii markii dhibdhaco loo carari lahaa, ummadda u dhexaysay oo kala saari lahayd, kuweenna madaxda ah khaladka iyo saxda u kala sheegi lahaa, doorkiinnu uu ahaa lahaa ama yahay markii su'aal laga jawaabi waayo meel loo noqdo ayuu dalku leeyahay. Waxaan rabnaa inaad u fahamtiin inaan sidaas u fahamsannahay. Waxaan rabnaa inaad u fahamtiin inaan ixtiraamkaas idiin hayno, in caqligeenna uu sidaas yahay. Idinkana waxaan rabnaa in haddii siyaasiyiintu iskhilaafsan tahay oo ganacsatadu iskhilaafsan tahay oo haweenku iskhilaafsan yihiin oo dhallinyaradu iskhilaafsan tahay, waxaan rabnaa qolo aan iskhilaafsanayn, aqoontoodana lagu kalsoon yahay. Waxaan rabnaa marka idinku tillaabada ugu horreysa inaad qaadaan. Ballanqaadkayga aniga wuxuu yahay marka hore inaan nafteenna ka ilaalinno, inaan ummadda dhibaatayno, xoolaha ummadda islaameedna aan khiyaamayno. Marka labaad, ballanqaadkeennu wuxuu yahay dhib walba oo na hor istaaga, qof walba oo isku dayda inay nagu celiso dhaqankii aan soo dhaafnay, hadafkeennu inuu ahaan doono mid fog, fikirkeennuna inuu ahaan doono Soomaaliyada sharafta badnayd oo aan ku soo kornay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.